Maxaa dhacaya haddii aan Baabarduwaan qofku ii keenay aqbalo? Waxaa dhacahaya mustaqbalkayga cilmiga sugan ee dhabta. Waxaa dhacaya anuu mar walba inaan noqonayo is-eedeeyaha naftiisa markii dhibaata halkaa ka timaado, ama bini'aadankaas isbedelo, ama bini'aadankaas waxaan ka filanayay uu muujin waayo. Anaa is eedaynaya mar walba. Waan intaad ku nooshihiin idinkoo dhan, acmaashaad ku nooshihiin, adigaa aqbalay, adigaa ka fiirsan waayey, adigaa ka yeelay. Maxaad u aqbashay? Maxaad u samaysay? Maxaad uga fiirsan weyday? Cudurrada nafsiga ah ee bini'aadanka ku dhaca, kow depressionkana keena ayay ka mid tahay. Dhammaantiina u badantihiin. Therefore, markaad guur galaysa, duca qabe, waa inaad qaacidadaas la timaadaa. Dooro intaan lagu doorin, dooro intaan adiga lagu dooran, intaan adiga lagu dooran. Ow, maxaa ku jira halkaasoo halisa? Haa, waa kana marka narcissismus manipulation baa lagugu samayn karayaa. Haweenka Soomaalida intooda ugu faraha badan waa la doorta. Therefore bay la daala dhacayaan deertaan cuqbadaad aragteen. Anigoo kale u imaanayo, yaa timaha usoo shallaysanaya, 5 bilood baan qarash isu gelinaya inaan qofka yarka nasarcaad geliyo. Narcissismus baa la yidhaahdaa. Kafee aan weliga cabin baan kula cabayaa, mansab aan weliga yeelan baan kula yeelanayaa, su'aal kastoo adag aad i weydiisid baan iska ilaalinayaa, socod aadan hore u socon jirin baan kula soconayaa. Maalintii lai ka aqalgeliyo subaxa ka dambeeyana, yah, adiga miyuu ahaa kan guursaday? Welcome to the reality. Welcome to the reality. Maxaa la yidhaahdaa? Xabiibkaygii maad ahayn? Waa isweydiinaysaa marka, aniga miyaa mise qoraxda qorxaan hayoo kala soo baxday? Ya hawshaas kugu furmaysa. Maxaa lagu yaqaanaa marka? Waxaa lagu yaqaanaa waa immobile. Immobileka waxaa la yidhahdaa shayga dhaldhalaalka badan. Waa kuwii meel walba labada qof waxaa lagu gartaa waa kuwii meel walba iska kiintusa, meel walba way ka muuqanayaan, meel walba way guur guur badan yihiin. Isla one year ka bacdina dhinaca kale u roganta, maxkamaddii dhegaysanaysid baa noqonaysaa. Indhihii marka hore daawanayay dhaldhalaalkii noqon maysid, maxkamaddii dhegaysanaysay ayaad noqonaysaa. Wiilkan hooshina fadhiya, ducaqabaan hoos fadhiya bay Baabaridaan ugu qoran tahay, waa genius, waa social man. He knows wuxuu weydiinayo. Anugu hadal iga saaraya. Maxaa dhacaya haddii
Waxaan filayaa inaad dhammaysatay. Haddaad xanaaqda xitaa way kuu furantay.
Haye, isbitaalkii miya?
Xataa bulshadu may cisbitaal maaha.
Haye.
Waa normal.
Haye.
Wadankii baad ku noqotay.
Waddankii baan ku laabta?
Ha.
Isagoo amni ah?
Isagoo amniya, barwaaqaysan.
Haye, masha Allah.
Maasha Allah. Waxba foobiyaha ka qaadan, waa la dhimanayaa. Halkan buu lagu dhimanayaa, xaggaana waa lagu dhimanayaa.
Haye.
Wadku meel walba waa joogaa. Waxaan tegaynaa wadankii, waan wada soconnaa. Markaan wadankii tagno annagoo dalxiis u ah oo waktigeenna qaadanayna oo wadankeenii joogna, ayaa waxaa dhacday in Doctor Isimow suldaanka reerkiina inantii uu dhalay oo 23 jir ah oo biyaha tufayso, maasha Allahayo, halkan taagan baa waa lagu guddoonsiiyey.
Haye, ku dhegaysanayaa.
Marka lagu guddoonsiiyey gabadhaas, waxa weeyaan sidaad ku taqaano meel loo baxaa ma jirto. Keliya arooskaagiina waxa weeyaan bil ka bacdi, waana laguu cayimay. Wax allaala iyo wixii nin lagu xidhi jirayna laguguma xidhin. Sharaf iyo karaamo lagu bidayo, cilmigaaga, aqoontaada, lacagtaada, waxa doontaa ahow, bilaadan wixii lagu qiimeeyaba masabkeedii lagugu sii. Cidda kuu doortay ku siisayna waxa weeyaan suldaankii reerkiin, waana meesha aanad ka dhaqaaqin. Madax meel la taabtoo ka sarreysaa ma jirto. Dan was machst du? Maxaad samayn lahayd?
Maxaad samaynaysaa maaha?
Meel aad u dhaqaaqdaa ma jirto. Imaa inaad guursato, imaa inaad waxaan ku odhanayaa ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Ha, hadalkaygu wuu furan yahay.
Kula darso waa ina suldaan. Wabilaahi towfiiq, kana baxay.
Waa simple. Marka horaaban hadalka sii gaabiyeyba. Suldaankayga waxaan ku oran lahaa, ducaqabatada aad dhashay dembigeeda Allaha dhaafo, kaama guddoomin.
Allahu akbar. Haye.
Kaama hee guddoomin ducaqabe. Sababta ma taqaan? Sababta waxa weeye, kullama aad aragtid nin Soomaaliya kullama aad aragtid nin Soomaaliya oo gabadhuu dhalay wanaag uusan isagu u gelinin ama isagu ayada u kasbin inay ku hana qaato u geysanin, bilcagsigeeda nin wanaagsan uga raadinaya wanaaggaas, waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa dhaqan Soomaali, ixtiraamkaygana Doctor Ismahaana qayb kuma aha. Nin raga waa kii haweenaydiisa ka dhisa inay iyadu ninkeeda ugu wanaagsan oo deeqeeda ah soo bandhiga karayso, la soo bixi karayso, barasho ka leedahay, ogaan karayso, oran karaysana, "Yes, wakaa boqorkan doortay, my baby, that's my boqor." Otherwise wax allaale wixii kale oo soo hoos gala waa dulmi. Diintan dhinac kama soo galaan, dhaqanna ma noqon karayso, aqoontana meel kagama jirto. Haddaad nin raga tahay marka oo wiil dhallinyaraa oo gabdha dhalay ay dhegeysanaya aad tahay oo doonaysa inaad faa'iidid, walaalle, ka taageer gabadhaada how ay u aragto ninka wanaagsan inay adiga kaa aragto. Dembigaaga laha dhaafe. Ninka wanaagsan gabadhaadu haddaad doonaysa inay isku aadiso, waa inay adiga kaa aragtaa, you yourself. Marka hore in adigu waa tahay aabba wanaagsan tusi karaya what amaan uu yahay, si ay u doorato wanaaggay adiga kaa aragtay mid leh, wanaaggay adiga kaa aragtay oo ku cajabiyey, wanaaggay adiga kugu cajabisay, wanaaggay adiga kaa baratay mid leh, oo ay tiraahdo, "Like my father, like my father, I have to find like my father." Gabadhaad marka waxay wadataa marka ookiyaalo madow oo ay uga buuxaan weynayso, raadinaysa sidii aabbaheed u dhaqmi jiray mid dhaqankiisa leh inay bulshada ka dhex ugaarsato, indheheeda ku aragto, dan ay tirahdo, "Yes, I find one, you are my king, hello."
Do you hear me? I see you. Waa in qofku isagu cadkiisa goostaa, maaha inaad adigu cadkiisa u goysid. Dullinimo ka xun ma jirto markaad raadisid inaad qof u cadgoysid. Waad liide, waxba ma qabsan karaysid baa tusta. Laakiin wanaag ka weyn ma jiro markaad walaalkaad ku oranaysid, "Come on, qabsan wax. Come on, gooso adigu waxaaga. Come on, maamul adigu noloshaada." Sababto ah maxaad taageeraysaa? Abuurkii Ilaahay. Waxaad samaynaysid ajar baa kuugu jira. Weliba abuurkii Ilaahay baad taageeraysaa. Waa sidii Ilaahay u abuuray biniaadanka ayaad weynaynaysaa. Ilahay muxuu ka oranayaa malaa'igtiisa? "Fiir addoonkayga, eeg addoonkayga, abuurkaygii siduu ahaabuu qofkaa ku toosinayaa. Eeg, eeg, ma arkaysaa? Ha saan u abuuray ayaa la garansiinaya. Kaa garay, fiir kiina garay, garay, maarta addoonkaygii." Ha almuxsiniin kuwaasa la yidhahda. Marka in Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin. Definitively. Marka baabow,
Waan joogaa, si fiican baan kuu maqlaya.
Low iron buu ahaa, low zinc waa u diraynaa.
Okay, su-aashaydana waad fahantay 100%, waanaad ka jawaabtay xaqiiqatan sida dhabta ah marka runta laga hadlo.
Social baa ninkan hore idinku sheegay.
Ujeedadan uga lahaa waad ka jawaabtay, laakiin kultuurka ama cultureka ama dhaqanka sida uu yahay, horta dhaqankeenu sidiisaba in wanaagsan iyo in xunna wuu leeyahay. Su-aasha sidan kuu weydiiyeyna may ahayn. Dad badan ba waxay kuusoo qorayeen dil baatay, dad ba waxay kuusoo qorayeen xeer iyo xaal, dad ba waxay kuusoo qorayeen. Horta su-aashu waxay ahayd su-aal mug weyn oo miisaan leh intii kaftanka marka laga imaado aan wadaagaynay runtii u adeegsan lahaana. Waxa weye waa su-aasha sababtaan kugu lahaa, waa su-aashii iigu dambeysay. Wax kale waan sii wada karnaa ama hadal kale ama kaftan kale.
Sii weydii, social baa tahay, laakiin isbitaalka markaad aadid isbitaalka markaad aadid.
laakiin waa midda keliya Kugu hambalyeynayo maxay ahday oon kuleeyahay horta 100% hambalyo, waa ku guuleysatay. Laakiin isla halkaas dhiiqaad ka soo gashay oo waxaad sheegtay markii hore dooro inta aan laguu doorin, soo maaha? Haddii qofku uu adiga kaba soo qaad, anigu kuma keenin, suldaan kuma keenin, qofku isagaaba iskii kaba soo qaad, walaasheen Fatuush baaban tusaale kusoo qaadanaya. Fatuush baaba ku jeclaatay, way kuu timi directly, cid ay kuu soo martay midna toona ma jirto. Marka go'aankaagu ma dooro ayaad ku shaqaynaysaa? Su-aashaana weliba waan ku caawinayaa, ka fiirso. Mise accept, waad ixtiraamaysaa Fatuusha, waad soo dhaweynaysaa? Waana ka baxay. Haddaad fahmi su-aashana waan kugu celinayaa weliba.
Maxaa Fatuush baa aniga ii timid?
Fatuush baa toos kugu timi directly, meel ay soo martay ma jirto, cid ay soo martay ma jirto. Waxay ku tiri, "Doctorism, waan kugu qancay, waxa weeyaan waxaa tahay qof aan noloshayda u arko inuu maaragtay noqon karo qofkii aan doonayey, waxaana rabaa inaan nolosha wadaagno." Waqtina way ku siisay, sidii qof wax loogu bandhigi jirayna way kugu waaya sheegantay, wayna kuu sheegtay. Marka go'aankaagu adiga ka doctorism ahaan ma dooraba intaan laguu doorin, mise qofkaa waad accept garayn lahayd oo waad ixtiraami lahayd oo waad aqbali lahayd oo fikirkiisa iyo fikirkii xorta ahaa ee uu kuugu yimi ee aanu meel la soo marin ayaad accept aad odhan lahayd? Waana ka baxay. Haddaad fahmi su-aasha weli waan diyaar baanu
May, waa fahmi, may, waa fahmi, waa fahmi. Waa su-aal dhextaal ah oo aad ugu talagashay walaalaha wax weyn ka faa'iidaan, khayr Allah ku siiyo. Aniga personal ay weydiisina aad baan ugu faraxsanahay. Habeen wixii hadda ka dambeeyana markaan social ka hadlayno waaba kuu yeerayaaba su-aalahaas cid weydiisaa rabaasaan u fataho. Marka waayo horaad su-aalahaas oo kale weydiin jirtay, hadda waad iga daysatay, ma garan karayo waxaad iga daysatay. Haddii ii timaado walaashay Fatuush oo ii soo bandhigato wanaag oo igu tiraahdo shakhsiga noocaasa oo ishaydu qabatay oo fikirkayga iyo rabitaankayga iyo doorashadeedu nasiibka u yeeshay. Inaan kuu soo bandhigtana ay energy badan igu qaadatay, emotional iga dhigtay, mararka qaarkood cabsi igu abuurtay, mararka qaarkood i riixday, mararka qaarkood dib ii celisay. Si walba ay tahayna guushii aan gaaray inaan kula wadaago arrintaas. Marka ugu horeysa baro walaale waxa aad samaynaysid. Marka ugu horeysa sifo diiniyaa jirta, u fiirso mar walba. Adiga meeshaad ka duulaysa waa diintaada Islaamka. Sifada diinigaa maxay ku leedahay? Ilaahay wuxuu ku leeyahay doorashan kugu keena halkan. Therefore marka kelmadda doorashada la yidhaahdo macna weyn baa ku fadhiya. Anugu markaan ila lahaa marka dooro intaan lagu dooran oon ballaarinaya, sababta taasuu ogaa Baabiridwaan inaysan dadku dhan wada fahmin inaan ballaariyo iyo su-aasha igu soo cesho social manigan. Dooro intaan lagu dooranin, it means Ilaahay baa kuleh adiga wa ana khtartuka. Maxaa ku xiga marka? Ilahay muxuu raaciyey? Muxuu yidhi Ilaahay? Wa ana khtartuka, adiga bini aadankaa anaa ku doortay. Maxaa la raacsha marka? Abuurkaagi meesha ugu horreysa Ilaahay abuuro, halkaa wey meesha la abuuray. Uurka hooyadaa markaa ku jirtidna tabta dhegtaad u eg tahay ayaad u egta. Waxaas waa madaxaagii, waxaas waa lugahaagii laaban, waxaasna waa dabadaadii, waxaasna waa dhabarkaagii. Saasaad uurka hooyada ugu jirtaa. Maxaa ku xiga markaa? Fastamic limaa yuuxii, maqal waxaan ku waxyooday. Maxaad ii waxyootay Ilaahayow? Haa, acmaal baa ku xigta. Yes, aniga markay Fatuush ii timaado mar walba diiniyan mansabiyan qof haweena wuxuu kaa mudan yahay soo dhoweyn. Soo dhowow walaalle, khayr Allah ku siiyo, hadal wanaagsan baad sheegaysaa, abshir baad ka dhawaajinaysaa. Intaa wixii ka dambeeya aniga go'aankay waxa weeye waa kan marka meeshaan ku dooranayay. Ilaahay intuu ku doortay miyuu ku sii daayay? May, acmaal buu ku daba dhigay. Fatuush acmaal baa daba taalla. I tus wixii aad ugu dooratay. Show me wixii aniga aad igu dooratay. Skyper qofkee taha adigu? Soo bandhig wixii doorashadaadu ahayd. What kind of person baa tahay? Maxaa kugu qarsoon? Maxaad ka dhuumataa? Maxaadan ka dhuuman? Maxaad aqoon haysaa? Maxaad aqoon haynin? Haa, maxaa aniga iga maqan oo aad igu soo kordhin karaysaa? Maxaa adiga kaa maqan oo anigan kugu soo kordhin karaa? Show me qofkaa tahay marka horeysa. Skytus aniga. Aayadda Qur-aanka ahayd maxay ahayd? Fastamic lima yuuxi innii ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudni wa aqimi salaata lidikri. Wata diyaaradda way dush. Anigana waa kanaa marka Fatuushay, waad ii timid, respect waad igu leedahay, mar baan ku soo dhoweeyey. Skytus skyber si soo bandhig, ku fahmo xaggee wax kuu marayaan. Iga kasba jacaylkaagii, anna aan kaa kasbado. Barasha ha inoo dhexayso. Soomaalidu maxay dhahaan? Barasho horteed hay nicin. Haa, laakiin barasho horteed hay nicin waa khiyaano furaheed. Ayaga markay saa u mahmahayaan, khiyaano furaheeda koobiya wey. Haa, kullama ay Fatuush soo bandhigato waxay iyadu haween tahay, waa kullama anigu maxsuulka aan helayo. Yes, doorashadaadii aad dooran lahayd Fatuush ma buuxdaa? Ma ku qancisa? Kuma qancin. Fatuush bilaadan Ilaahay abuurtay oo waxna ku wanaag waxna u dhiman yihiin bay noqon kartaa. Waxbaa ugu dulqaadan karaa, waa oran karaa yes, beri kamaan way bedeli karaysaa. Waxna uguma dulqaadan karayo oo waxaa oran karaya no, wax la bedeli kara maaha. Therefore baa halkaa go'aankayga ka dhalanayaa inay fatuush noqoto bishaydii iyo inay fatuush noqoto qorax dhacday. You see, kullamaa adiga marka aad ahdaaf leedahay, guurku inuu ahdaaf kuu leeyahay walaalle, kullamaa waa inaad perspectives ku qoran yihiin, waa inaad qorshe leedahay, balaan leedahay. Iska guursan maaha, qadadadadadaf maaha. Low sinki baa la yidhahdaa. Yani jaraa'im baan u arkaa dee anu Soomaalida say u guursato. Anu waxaan u arkaa cara Ilaahay guurka Soomaalida, anu waxaan u arkaa cara Ilaahay kugu dhacday baan u arkaa, cara Ilaahay kugu dhacday. Guurka Soomaalida ma dhaafo. Eeg, labada isguursanaysa marka hore isguursanaysaan been ba isku barteen, beentiisay u socoto way ku aqalgalayaan. Qolyaha isu keenaya u imaanayana iyaguna arooskoodii uga ducayn maayaan oo si Ilaahay jecel yahay ku aqalgeli maayaan, iyagoo qaaqaawan bay isu imaanayaan oo rag iyo haweenka buuxo. Markaasaa caradii Ilaahay hoobanaysaa. Markaasay maanta Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah waa qofka keliya isagoo Islaam ah shahaadanayo oo madax qaawan bini'aadan kale u ducaynaya. Anuu ma garan kara diinta meel ka barteen. So iyadoo madax qaawan oo arooska dhexda isku barakooba, isku barakooba bay qaadaysaa. Kuwii galbaday isku barakooba, cawradeedii oo meel walba taala. Ma moodaa qowlka Ilahay inuu ka aqbalaya iyada? Ma moodaa kii nin ahaa iyagiyo madax qaawan hor dhoobaan soo daawanaya buu leeyahay waa isku barakoobayaan, waa isku barakoobayaan, Allah waa isku barako way isku barakoobayaan. Weligiin ma waad aragteen kuwo inta aroos dhigtay, arooska ay dhigteen 2 bilood markii ka soo wareegtay kabacdina inta laisu yimid la yidhi reerkii waagii aan isku guurino Islaamka ahaa way kala tageene, maxaanu khaladna, xaggee wax ka khaldameen? Ma aragta? Arki maysid. Baaba Ridwaan baa sheegay way iswada raacaan. Mar haddii la iswada raaco, la iswada raaco, socodkaasaa wada jira. Therefore marka waxaa rabaa in guurku kuu leeyahay perspectives. Ilaahay subxaana wa tacaala baana kuu sheegay Qur-aankaaga kariimka, khaasatan nebigaaga calayhi salaatu wasalaam baa kuu sii adkeeyo dhidibada kuu laabay. Wuxuu ku yaa macshara shabaab, subxaana Allah, bal u fiirso, yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'a, iska guursa maaha. War waa kiinii awooda. Awood maxay tahay? Mas-uuliyadda ka bixi kara. Meesha mas-uuliyad baa ku qarsoon. Falyatasawaj. Haddaadan awoodi karinna facalayhi bisoom, iska soom baa lagu yidhi. Guurkan aad guursanaysid dunuubta kaaga dhacaysa adoo iska sooma kaaga ajar badnayd, double double weliba aakhriya adduunba. Hadda anigu Ilaahay baan soon kula jiraa, maalin Ilaahay kala ajar baa ii socda. Sababtu maxay tahay? Sababta aayad Qur'aan ii sheegaysaa. Oo maxay tahay aayadda Qur-aanka? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniintii baan ka mid ah. Mu'miniintii baan ka mid ah. Kulamaa aad garantiyad awood u yeelatid bini aadam markaad tahay inaad farjigaaga xafidid, oo kulamaa aad boosaska waaweyn ee Ilaahay ku jirtid. Ka war haddaad 24 hours farjigaaga aad dunuub waaweyn ku kasbanaysid, cad ka mida cadadkaaga, cad ka mida jirkaaga haddaad cadaab ku gelaysid, ka war.
Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Soon Ilahay darti u soon. Oo eg, soonku ma ahan midkii aad biyihii cuntadii aad ka soomaysid. Nine, kaas ma ahan. No, kaas ma ahan. Niyeyso, niyeyso, Ilaahay soon buu kaaga dhigayaaye. Si diintaada naseexo u tahay, fiiri, niyeyso. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, intii aan ka helayo karaankayga, rabitaankayga, awooddayda, farjigayga inaan xafido, ifahansii, isolonsii. Soon baad kula jirtaa Ilaahay. Fa calayhi bisoom. Iska ilaali. Saasaad Ilahay soon kula jirtaa. Sababta inama alacmaalu binniyaat, sida Ilahay kuu yiri. Fiir, waad niyeysatay. Therefore waa in guurku kuu leeyahay perspectives. Iska guursa maaha, walaale macaan. Waxaad samaynaysaan waa dunuub wey. Subxaan Allah, cid idin kala hadashay caafimaad qabto jirtana ma jirto. Ilaahay culimadiinni baan caafimaad qabin. Uma wallaahi, uma wallaahi, Ilaahay culimadiinni baan caafimaad qabinin. Hadday caafimaad qabin, firqi ka carar lahaya. Soo yagan wada firqooyinka koox kooxaha, soo yagan koox kooxaha. Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay culimadiinni baan caafimaad qabin. Deficiency. Deficiency. Diintaadu kuma anfici karayso markastoo caafimaadkaagu maqan yahay. Definitive. Ilaahay saa kuuma abuurin, ma ahan abuurka Ilaahay. Qof aan cilmi ulahayn waxbaa ka weydiin. Abuurka Ilaahay maha. Markaadan caafimaad qabin, diintaadu kuma anfici karto. Definitive. Inaadan Ilaahayna salaad u tukan karin, acmaalaad qabatayna laga aqbali karaynin, sababtaa xubnaha Ilaahay ma kuu dhammaystirna. Definitive. Markaadan caafimaad qabin, xataa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, cilmiga ku hoos jira, ma fahmi karaysid. Carabi unbaa tafsiiraysaa maanta o dhan. Soo weydiiya culimmadiina, u taga culimmadiina aad ku xirantihiin, u taga. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ii macnaya ku dheh, idin soo macnaya aayadda keliya inta qaataan, noo macnaya ku dheh, maxaa Ilahay ula jeedaa wa fii anfusikum afalaa tubsiruun? Soo weydiiya, intaa soo weydiiya, bal inay idiin macneeyaan. Baba.
Joogaa waay kan.
Fatuush waad aragtaa, soo maaha? Hadda waa inay shaqaysataa.
Si wanaagsan may, maasha Allah. Wax weeyaan kolleyn asxaabta igu xidhan bay ka mid tahay Fatuush. Hadday joogto halkaasaan ka salaamaya, maadaama aan maaragtay tusaale magaceeda walaalnimo usoo qaatay.
Fatuushay, jacaylkaaga.
Maasha Allah, walaashay waxa weeyaan Ilaahay dartii baan jeclahay. Waxa weeyaan qof aad magaciisa isticmaalayso waa wax aad maaragtay kalsooni buuxda markaad qofka ku qabtid oo walaalnimo. Maasha Allah, yacni intaasoo qof imika waxaa ugu dambeysay Sucdi. Yacni haddaan imika Sucdi tusaale ahaan kusoo qaato, ma aqaan iyana ima taqaano, laakiin waa walaalnimaday ka mid tahay qofkaad jeceshahay maaragtay inaad maaragtay kalsooni. Yacni aniga Baba Ridwaan ahaan, haddii magac ahaan inta la qaato la dhahdo Doctorisim Baba Ridwaan haddaanu dhakhtarka tegin uu xanuunsanaya, maxaa maaragtay yani su-aal saas oo kale haddii laga weydiiyo, dee wax dhibaatay kuma jiraan. Yani waa tusaale uun, qofku maaha in imika ay isjecel yihiin Sucdi iyo Baba Ridwaan oo kale ama Fatuush iyo Doctorisim oo kale. Soomaalida meel kale maaragtay ula cararaysa. Marka komitiyada waan akhrinaya oo ku maqanahay. Doctorisimow, ugu dambeyn anugu horta marka koowaad oo ku mahad celinayaa